Maamulka Puntland markan odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintoodu waxa ay ka soo horjeesteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo odayaasha dhaqanka ay qaadeen ayaa markan dhabarjab kale waxa ay ku noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maskaxda uu ciyaaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga oo ku dhawaaqi doona saacadaha soo socda in gebi ahaanba aysan meesha ka saarayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waxa ay halkaasi ka wado ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 8-da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, waxaan hawada idinka leenahay duhurnimo wanaagsan. Waa hagaag. Odayaashii maalmahanba waanwaanta ka waday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan waxay noqonaysaa in gebi ahaanba odayaashu go'aan cayiman ay qaadan doonaan, go'aankaas oo ka farxin doona Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena naxtin weyn ay ku noqon doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysay in magaalada Garowe iyo Boosaaso ay ka qorto ciidamo fara badan, taliska qaybta 54aadna halkaasi la dejiyo, laakiin wax walba hadda waa isku soo dhammaadeen oo waxaad moodaa in odayaasha dhaqanka markan go'aano saddex ah ay soo saarayaan. Go'aanada ay soo saarayaan ayaa sidoo kale waxa uu dhabarjab weyn ku noqday ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in guddi gaar ah dhowaan uu ka dhex dhashay kulan madaxweynaha Puntland uu la yeeshay waxgalka siyaasiyiinta haldoorka gobolka Nugaal, loona xil saaray dhammaynta khilaafka la xiriira arrinta ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe, ayaa gaaray go'aano kama dambeysa oo lagu soo afjarayo arrintan, taasoo dhabarjab ku ah qorshaha madaxda dowladda federaalka ee ah in la abuuro nabadgelyo darro gudaha Puntland iyadoo la dhex marayo deegaano kala duwan. Laakiin dadka Puntland ayaana mar kale iska diiday damacaas hirgelintooda. Sida ay ogaatay warbaahinta, guddigan ayaana shaacin doona dhowaan qaabka ay u dhigeen go'aanka ka kooban saddex qodob oo ah burburinaya damac kasta oo ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, doonaysana in caasimadda Puntland isku dhac hubaysan laga sameeyo. Waa midda koowaad ee guddiga ayaa caddayn doona in ciidanka Danab aysan ka tirsanayn dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay yihiin ciidan Puntland ah, xuquuqdooda iyo amaradooda ay leedahay aysan meel kale ka amar qaadan karin, qaybna ka noqon doonin difaaca amniga iyo sugidda kala dambeynta Puntland, ayna u hoggaansamaan awaamiirta dowlad goboleedka Puntland. Laba, guddiga ayaa sheegi doona in taliyaha ciidanka ay magacaabistaas leedahay dowlad goboleedka Puntland, uuna ka tanaasulayo magacaabid kale, lana aqbalay iskuday meel kasta ka yimaada, taasoo lagu dhammaynayo wadahadal dhexmara dhinacyada dowladda iyo guddiga hoggaanka ciidanka. Saddex, siyaasiyiintu waxgalka iyo haldoorka gobolka Nugaal ayaa diyaar u ah midnimada dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland in la ilaaliyo, meelna loogu soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin ah, asalkeeduna yahay in lagu burburiyo amniga iyo jiritaanka deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntlandna waxa uu sheegay in maamulka Puntland marnaba uusan arrintaasi ogolaan doonin. Hadda waxaad moodaa marka in dowlad goboleedka Puntland ay kasii adkaanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar degdega ku bixiyey in marnaba uusan ogolaan doonin. Muddooyinkii u dambeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxaa lagu wargeliyey in magacaabista dowladda Federaalka Soomaaliya uu meel iska dhigo, sidoo kalena uu qaato amarada Puntland, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda Puntland. Hadda xaaladda Puntland waa ay degan tahay. Siciid Danina waxa uu ka goos haystaa la leeyahay siyaasiyiinta iyo waxgalka haldoorada gobolka Nugaal, maadaama weli ay iyagu ku dhex jiraan sidii arrintaasi loo soo gabagabayn lahaa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in maamulka Puntlandna xiisada kala dhexaysa ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna lasoo gabagabeynayo. Hadda waxay u muuqataa in dowladda Federaalka Soomaaliya dhabarjab weyn ee qaadatay, hase yeeshee weli waxa ay leedahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu ka mid yahay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee Puntland ku sugan, maadaama isaga taliyo looga dhigay.
Taliyaha guutada qaybta 54aad ee dowlad goboleedka Puntland ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si wadajir ah u sheegeen in maamulka Puntland marna laga ogolaan doonin in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi aysan tegi waayin, balse waxay sheegeen in midaasi ay tahay mid ku bilaabanaysa madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddii Saciid Cabdulaahi Deni laga soo gudbo, waxa ay noqon doontaa in dhibaato weyn uu ku noqdo ninka lagu magacaabo Jubbaland oo isna xoog ku haysta. Laakiin siyaasiyiinta waxgalka waxgaradka ee gobolka Nugaal ayaana ugu dambeyn waxay shaaciyeen in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ka tanaasuli karo xilkaasi dowladda ay u dhiibtay, iyadoo warar soo baxayan ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu weli uu raadinayo xal kale oo arrintaasi lagu gaari karo. Waxaad moodaa in ciidamo iska soo horjeeda oo Puntland iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar weli khilaafkooda uu taagan yahay. Haddana markaad eegto ismada dhaqanka qaarkood, garabka Saciid Cabdulaahi Deni iyo garabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana marba marka ka dambaysa waxay kulamo si gaara ugu yeelanayaan xaaladan sida lagu soo gabagabayn karo. Tan iyo markii khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay geynayso. Waxaana xusid mudan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu yahay ninka keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ku tashanayso. Ma lis oran karaa oo ma la dhihi karaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar markan waxa uu qaadan doonaa isimada amaradooda iyo sidoo kale nabadoonnada ku dhex jiray midaasi, oo wuxuu iska iloobi doonaa in taliye ciidan qaybta Puntland dowladda federaalka ay usoo magacaawdo, mise waxa uu qaadan doonaa isimada dhaqanka warkooda oo waa uu diidi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, mise isimada dhaqanka warkooda ayuu intuu meel iska dhigo dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda qaato, xoogna ku galo magaalada Garowe? Maxaa dhici kara marka isweydiiya? Waxaa dhici kara dagaal faraha lisaga gubta, maadaama Danab iyo sidoo kale BSF ta labaduba ay yihiin laba ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, oo horey waxay u sheegeen in ninkaasi xoog uu ku haysto Puntland, midaasna loogu aabayeelin. Dowladduna midaas ayay ka faa'iidaysanaysaa oo waxa ay doonaysaa in labadan ciidan, waa Danab Puntland iyo BSF ta oo ina Diyaano uu xukumo, ay doonayso in halkaasi ay xoog ku jirto Saciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ah meesha joogay. Haddaba go'aanada la filan karo ee soo bixi kara saacadaha soo socda, miyuu dhaawici doonaa dowladda federaalka Soomaaliya? Saciid Cabdulaahi Danina ma noqon doonaa geesigii u soo baxeen odayaasha dhaqanka? Waa su-aalaha in badan laiska weydiin doono xiisadda ka taagan Puntland. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Saaxiibada aynu jecelnahay, waxaan awadeydii ka leenahay maalinimo wacan oo wanaagsan dhammaantiinba.